Qabiil baa tahay, qabiilnimada aamin. Somaliland baa tahay, Somaliland waa Isaaq, macnaheedu waa Isaaqism. Isaaqismka waa ka cararayaa oo iyaga laftigood baanan aaminayn oo jabhad baan haystaa, haddana dowlad baan ahay, haddana waxaan rabaa inaan idhahda reer kaloo ila degan waa dowlad. Waa mentaliyad iyo aragti daciif ah. Haddaad suud xidhato iyo haddaad jaakeed xidhato iyo haddaad diric xidhato, adigu unbaa tahay Ibraahime, waxba isma bedelaysid. Hargeysaas iyo Burca degtaa. Markaad dadka la doodaysaan, inaad bugaag iyo qalima inta qaadataan marka hore is soo dhegaysataan baa la rabaa. Halka intaa noo soo gasho, anigu Habar Jeclaanahay, hubkayga dhiibayo, Dhulbahantaan ka baqaya, Dhulbahantaha laga dhigo. Anigu waxaanahay Dhulbahanta Isaaq maahan de, Dhulbahanta Somaliland maahan. 1000 jeer baa idinku soo celceliyey. Dhulbahanta Isaaq maahan, Dhulbahanta Somaliland maahan. Wax Somaliland la yidhahda ma rumaysna, dhulkii Soomaaliyeed buu u yaqaanaa. Waxaan idinkaa wata, idinkaa marba meel ula carara. Aamina wixiina, ama idinku isku dowladeeya ama jabhada noqda ama qoryaha kala rida. Horta waa inaad wixii idinku atiin. Qofku markuu is aamino wax noqdaa. Is aamina horta adigu. Inta kale, nin reer Xamra wuxuu yidhi, maalin baa haddaad faataxa ku cuntid wax, bisha dambe faataxa kuma cunaysid. Haddaad 33 sano kusoo caano maashay, dee weligaa caano ku caana maali maysid, moogta waa lagaa daba imanaya. Marka qolyahan Habar Jecle waxay moodaa xoogaa inaysan waxba fahansanayn. Marna waxay ku oranayaan dowlad baa nahay, mar waxay ku oranayaan Isaaq baa nahay, mar waxay ku oranayaan reer hebel ha laga dhigo. War annaga waa idiin sheegnay, Somaliland ma nihin, 100 jeer baa idinku soo celceliyay. Isaaq ma nihin, Somaliland wax la yidhahda ma aaminsanin. Dhulkayagaanu joognaa, nidaam iyo dowlad Soomaaliya la yidhahdo, SSC of Khaatuma Soomaaliya weeye. Askariga SSC ga dareeskiisa, shaabadiisa, kabihiisa, lacagtiisa, mushahaarkiisa Xasan Sheekh baa bixiya. Waa inaa inta saa wax u fahantaan. Halkanaa la soo gelaya, waxaa la odhanaya Laascaanood adaa sii daayey, annagu ba Isaaq baana ee Laascaanood waxaa sii daayey hebel. Marka dadkaa laga xishoodo, ummadda bini'aadanka waa idin dhegaysanaysaa, dad baa idin dhegaysanaya. Anigu ma garanaya Hargeysa caano, Hargeysa cuntada laga cuno, biyo Burco cuntooyinka laga cuno, I don't know company noocee laga soo saaraa. Maskixiyan ahaan dadku caafimaad ma u qabaan? Shaybaar ma la sameeyey? Dadku waa dad kala weeyaan. Dadkan aan la sheekaysanna waa dad confuse oo container ku xiran. Halkan baa la soo gelaya, Muusa wuxuu yidhi hebel buu sii daayey, maya Cira wuxuu yidhi hebel buu sii daayey. War annagu Muusena ma nihin, Isaaqna ma nihin, Habar Yoonisna ma nihin, Habar Jeclana ma nihin, Somalilandna ma aaminsanin. Annagu Daarood baanu nahay, ma idinku dhaaranaa? Annagu Daarood nima la yirahdo, Harti Waqooyiyaa nahay. Wax Somaliland la yirahdana ma aaminsanin.
UK daynabti naga jooji falaqadii baad ku
Haa, maya, waa inaan u sharaxo, ugu celceliyo, ugu celcelinaya si u fahmaan. Annagu ma nihin Hawiye, Isaaq. Somaliland wax la yirahdana ma aaminsanin. Siyaad Barana nama duqayn. Siyaad Bar inaad muurka gal adigu aa ka shatee. Siyaad Barana nama duqayn, duulaanna cid kuma nihin, cuqdadna ma qabno, diyaaradana meel nooma saarna. Waxa Somaliland la yirahdana ma aaminsanin. Waa kala tagno, kala turxaan yaraano oo guryihiina jooga, guryaha iyagaan joognay. Ama hubka iska dhiga, ama isu jabhadeeya, ama isdila, waa hawl idinka idiin taala.
Hadda waxaan maqlayaa in leeyahay SSC Khaatumo ha laga dhigo hubka. SSC Khaatumo waxay taagan tahay ma nihin Somaliland. Idinkuma waxaad leedihiin ma nihin Somaliland? Haddaad Somaliland aaminsan tahay, maxaad u diidan tahay inaad ka mid noqoto systemkeeda iyo ciidankeeda? Maxaad u rabtaa inaad haysato ciidan aan hoos tegin maamulka ama dowladda aad aaminsan tahay? Su-aasha kale waxa weeye, haddii aad adigu aaminsan tahay in aad dowlad tahay oo aad aaminsan tahay inaad ciidan iyo sharci iyo kala dambayn leedahay, jabhaddan iyada maxaad u isticmaalaysaa, ku falaysaa? Mandiqii wuu diidayaa doodahan annagoo ah reer hebel waxaanu ishaynaa reer hebel. Reer hebel waxay ishayaan xukuumad iyo waxay ishayaan qabiil, waa laba doodood. For example, Harti Waqooyi wuxuu taagan yahay ma aaminsanin Soomaaliya in la kala gooyo, mana aaminsanin xukuumadda iyo dowladda isku magac iskeed isu magacawday ee Somaliland. Marka waxay ishayaan waa cid kasta oo gadhowdeen ka ah oo aaminsan systemkaas iyo falsafadda. Marka falsafadaas ma reer baa wataa?
Ma hayb baa wataa? Ma jilibaa wataa? Maxaad u diidaan marka aan nidhaahno Somaliland waa Isaaq? Marka aan nidhaahno Somaliland waxa la yidhaahdaa waa Isaaqistan oo waa reer, maxaad u diidaan haddaad leedihiin annagu reer baanu ishaynaa oo hubkayaga dhigi mayno intaanu reer hebel ishayno? Annagu annagaa leh hadda leh duubo, waxaanu ishaynaa beesha reer Sheekh Isxaaq, waxayna rabtaa inay suud dowlad noo soo xidhato. Adigu marka warkaaga noo dhiib. De waa degayba ninkii waa iska tegeyba. Questionku marka waa kan, wuxuu taagan yahay anigu hubkayga waan haysanaya, anigu waa insider baan, waan la socdaa. Just waxay doonayaan laba arrimood bay doonayaan. Kow, waxay doonayaan inay systemka u isticmaalaan beelahan Hartiga, Dhulbahantiga, Warsangeli, oo yidhaahdaan Somaliland baa lagu soo duulay iyagoo qabiil ah. Benefitna inay gooni ugu qaataan bay rabaan. Keena ku soo rida, waa lana soo weeraray, qarankii baa lasoo weeraray, nin walba wuu waalaa, waxbuu muxuu ahaa, inan yaro ciyaar iskuulaa la dilay, in adhin la joogaa la dilay, nin xanuunsan baa la dilay. Keena waa movie baa laga hadlayaa. Marka systemkii waxay rabaan inay abuse gareeyaan oo systemkii qabiil u dhigaan. Haddana waxay rabaan inay yidhaahdaan dowlad baan nahay ee idinku qabiil ma tihidine, idinku qabiil baa tihiin, anigu dowlad baan nahay. War dadku way idin fahansan yihiin, way idin garanayaan, waxa inoo kala qarsoonna ma jiro. Waa ceeb, waa ceeb inaad tidhaahdaan waa annaga reer hebel ah baa marna dowlad noqonayna, marna qabiil noqonayna. Saa uma shaqaysa bahashu. Marka waxba bustaha soo hawanina, reer hebel baa tihiin. Haddaad internetka suud kusoo intaad iska soo sawirteen, suud soo gasheen oo soo xidhateen, dee macnaheedu maa inaad dowlad tihiin. Reer hebelkii baa tihiin, aynu isnaqaanay, isdilaynay, xabadda dhuunta isugu keen. It's very simple. Waa xeerar, waa kala dambayn, waa ismaqal, waa leadership iyo law and order. Maaha waxaan rabaan samaynayaa, wax markaan rabaan samaynayaa. Midda kale, laba dowladood baaba imika aan arkaynaaba in deegaanka uu ka jiraba.
Ibraahim oo khadkaa kaa xun. Waa mahadsantahay, professor. Nimo wadani.
Abti mee wadani baa watay dowladnimadii baanu ilaalinayna. Sideen maanta reer wadani ay dowladnimada u difaacayaan ee ay ula macaan tahay, ee jabaduhu ay dhibaatada iyo caqabadda ugu yihiin, ee wixii qori sita ee aan sharci ku shaqaynaynin ay dhibaatada ugu yihiin, ayuunbay annagana dhibaato noogu ahaayeen, ma garat?
Iyay taageersanaa wadani?
Markaa qofku wixii shalay uu
Balhalkaa noogu celi. Yuu taageersanaa baa tiri wadani? Jabhadee heebuu taageersanaa?
Jabhada ayaa sameeyey.
Ya.
Jabhadaha Ciraa sameeyey.
Tii caareed, tii buurta fuushay, tan beelaha.
Okay.
Waxaanba wadani baa sameeyey, waxaanba wadani baa sameeyey. Marka maantana inuu ka dabaasho waa arrin u taalla, waa arrin u taalla, waayo dembiyuu bar leeyahay, nin daweyle leeyahay. Qofku shalay wixii uu waxa weeye gacanta ku hayey ama waxa weeye xisbigiisu ay gacanta ku hayeen ee ay aragtida siyaasadeed iyo kursiga ay u marayeen, maanta haddii dee waxa weeye xalkiisi uu isaga dul fadhiyo, niyow sina way ugu adag tahay oo nin fara laga hayana u eegi oo dee waxaa lasoo saari karayaa kii uu lacagta u diray, kii uu hoosta ka diray, kii uu kaambeyka u dhiibay, kii uu qoriga u dhiibay, wixiiba halkaasay fadhiyaan. Oo maanta ma odhan karo qorigii ay shalay kuu dhiibay maanta dhig, qasab ku dhig. Taasi waa markaa sababta keentay in waxa weye qof walba halkiisa lagu maslaxo, maxaa doonaysaa la idhaahdo. Haddee kolley aragtida annagu waanu soo dhaweyneynaa inay hubka dhigistu ballaarato oo ilaa Sool iyo Sanaag oo dhan ay ku dhammaystirantana waa soo dhaweyneynaa. Dee jabhadaha hubka laga dhigayo ee la qaramaanaya ha la simo, kuwa SSB iyo kuwa SSC iyo kuwa Maakhir iyo kuwa galbeedka jooga iyo kuwa Haw jooga, dhammaantood waxa weye Cabdiraxmaan dee hubka ha ka dhigo. Laakiin jabhad deegaan soo weeraraysa.
War ma Cabdiraxmaan ba SSC u taliya? Maxaa ka hadlaysaa niyow? Muu cabsan yahay qofkan?
Ma u daadee, waa hadlayaaye, u daa caaye walaal, u daa, raalli ahow.
Ta kale, SSC ma Cabdiraxmaan Ciraa gooyey mise waxa gooyey ina Biixi? Taana isagaan weydiinayaa iyo jahbadaha iyo waxan.
Maya, Cabdiraxmaan
Yaasiin, walaal, muudka gal, ninka hadalkaas soo dhameeye.
Inaad ma Cabdiraxmaan baa gooyey, maqal. Cabdiraxmaan iyo xusbigiisa gooyey iyo xukuumadda hadda talinaysa. Dagaalku isagoo laba jira oo halkaa lagu dagaalamayo ayay dhaheen dadka waa in faraha laga qaado.
Cidina inaad ernama goyna, annaga iska soo erinay SLM doodaada ku
Inaad maya, waxa weeye wixii xaqiiq waa xaqiiq.
Ma Muuse Biixi baad iska soo eriday mise Ciraad iska soo eriday?
Somaliland wixii la oran jiray baan iska soo eriyo, Muuse Biixi horkacayo cid waliba ku jirta.
Waxaan maanta lagu horsidaa marka abti waa Haddaad Somaliland iska soo eriday.
Boy, good boy.
Cirina waan soo erinay oo Ceergaabo waa tuu dhiilkana la galay. Ciraa munaafaqa.
Yaasiina u kaadi.
Waa uu yara caraysan yahay ninkani war hadda.
Cayda inaga daa, Yaasiina.
Rabadaan walaale, raalli ahow.
Horta Ramadaan kariim, inta soomana soonkooda inay ilaashadaan way wanaagsan tahay, inta afurtayna inay khayrkooda iska jirin way wanaagsan tahay. Kolley aragtiyaha siyaasiga ahi, anigu dadka xagjirka ahi, laakiin markaan aragtiyaha qaar arko dadka qolkula soo fuulayo Muuse iyo xukuumaddiisiina u arka inay waxa weye qarandumisnimada dowladdii baabi'iyeen, iyaguna iska dhigaya malaa'ig yar oo intay halkan kuu soo fuulaan kodhaya Muuse ka tegey, Muuse ka tegey. War qofkii ugu horreeyey yidhi reer Laascaano faraha laga qaada Cabdiraxmaan buu ahaa. Kii wareegtada soo saaray isagu ahaa. Kii yidhi dhulkooda haloo nabadgeliyey isagu ahaa. Kuwii yidhi hooyadiin baana Laascaanoodna iyagumay ahaayeen, ma garat? Xisbiga Wadani iyo dadka rakaabkiisa unbay ahaayeen. Dee maanta sow sharci ma aha haddaan ku idhaahdo.
Maxamed, Dooda jabhadaha ku soo noqo. Laascaanood kaaga xumaanaya, Laascaanood waa lagu kala tegay, waa lagu kala calaf qaaday. Dooda jabhadaha ku soo noqo.
Abti mees loo eeg doodan jabhadaha, dee jabhadaha kuwa iminka la qarameeyey iyo kuwa loo soo socdaa waa isku mid uun, waxba isma dhaamaan.
Jabhadaha ma adigu soo kagamaa tegin dalka?
Maya abti, kuwii sameeyey waa kuwan iminka xalkooda baadhaya.
Waan garas.
Waan idin salaamaya, waan idin salaamaya, isaga gaabsana.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Cirrama Kusoo dhaweysay Berbera.
Haa, waa lagu soo dhaweeyey.
Abti maya, waa miyaad sawirka daawan macaa waxaaba isriixaya brotokoolkiisii iyo amnigiisii madaxtooyadaaba isriixriixayay oo aad moodaaba xataa ninkii waxa weeye taliya ahaa inuu ina yaroo dablaahi ka riixayo oo adiga arkayay waxa weeye taarabuunka.
Nimankaa tuutaha, nimankaa dareyska cadsita muxuu yihiin oo halkaa ku dhahay?
Abti waa safaari, waa safaari, waa diray safaari oo waxa weeye waxaa lagu socodsiinayaa meel yaroo madaxtooyada horteeda laga furay baa ayaa lagu socodsiinaya, ma garad?
Waa mahadsantahay, soo dhow waxaa.
Waa mahadsan tahay. Ramadaan wanaagsan. Horta dee Soomaalida in general dooda ma taqaan. Waa difaac uun. Qofku garaya gardarro dhaqan la yidhaahdo oo dhaqankii reer miyiga ah. TikTokana dee af Soomaaligii miyigaaba looga hadlaaba. Waan ka xidhay soo kufi. Maxaa la garya gardarro waa afkii miyiga. Marka laakiin ana waxaan qabaa horta kow, dowlad iyo jabhad waa kala laba. Jabhaddu wax walbay miciin bidaa oo xeer celiye ma laha, laakiin dowladdu qawaaniin iyo shuruuc bay leedahay. Laba, kacdoon iyo jabhad waa kala laba. Dadku mar kacdoon way samayn karaan, laakiin jabhaddu waa halgan hubaysan weeye, ama sax ha ahaado ama qalad ha ahaado.
Caqliyadiina iyo fikradiinu ha shaqayso. Waxaad arkaysaa nin weyn, ninka hadda ka tegay nin weyn buu ahaa, 70 sano jiray. Hubka waxaan u wataa hee inay anigu ma garanayo dee, wax weyn baa khaldan. Shaybaarra in la sameeyo caafimaad ahaan iyo mentally ahaan dadka. Horta dadka inaad hogaamiso waa inaad tira koobto caafimaadkooda siday yihiin, bablooshinkaad haysatid. Laakiin waxaa oran lahaa Hargeysa iyo Burco ma garanayo wax laga cuno. In tira koob la sameeyo caafimaad ahaan dadka, mikrofoonka lala dhex maro, dawooyinka iyo dhakhaatiirta dib loo habeeyo waa ila muhiim baa umalaynaya.